الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني، وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. Towfiiqda Allah na waafajiyo. Warkaan sheegay wuxuu ahaa Ilaahay jala jalaaluhu inaan jeclaanno. Allahna abuuray. Ilaahay wuxuu noo abuuray adduunka inaan addoommo noqono. Adduunka maxaa lagu keenay? Addoon inaad noqotid. Dadka intiisa badan maxay dhaheen? Ma rabno inaan addoommo noqonno, ma rabno, maxaan doonaynaa inaan xor iska noqono. Ilaahay wuxuu yidhi: maya, aniga addoommo ii noqda. Yaa addoommo u noqonaysiin? Adiga yaa addoon u noqonaysaa? Dad kale maya, Allah. Allah kee waaye? Kan adoon jirin ku ahaysiiyey. Kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Inteenna meesha fadhida beri waxaana soo martay aanu amwaad ahayn, ma aanaan joogin adduunka. Kanna ahaysiiyey oo adduunkana keenay Allah waaye. Annagoo weydiisanin, fiisa soo qaadanin, baasaboor soo qaadanin. Markaa caloosha hooyadaa galaysay baasaboor ma wadatay? Caloosha hooyada markaa ka soo baxaysay adduunka imanaysa, adduunka yaa iskale? Allah. Adduunyada dhan isagaa iskale. Yurub isagaa iskale, Maraykan isagaa iskale, Canada iyo kulli iyo New Zealand. New Zealanda baanu tagnay, adduunka meesha ugu dambaysay qoraxda ka soo baxda. Waxaan ugu tagnay un boqortooyo Ilaahay leeyahay, Ilahay unbaa iskale. Hadda mar kale waxaan tagnay adduunka meesha ugu dambaysa oo qoraxda u dhacdo, yani meelaha u dhow dhow oo Maraykanka darafkiisa ah baanu tagnay. Waxaanu u tagnay boqortooyo Ilaahay iska leeyahay oo cid lale aysan jirin, isagaa leh, waxdahu laa shariika lahu. Intaasoo idil Isaga ay addoommo yihiin, dhulkana isagaa iskale, cirka isagaa iskale, waxa oo ay haystaan oo khayrna isagaa u taskhiiriyey, isagaa u sahlay. Sakhara lakum Allah man huwa aladii khalaqa alsamaawaati walard waanzala min alsamaa'i maa'a faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla wannahaar waaataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Nicamka Ilahay markuu ka soo sheekeeyey, aakhir shay muxuu yidhi? Wain tacuduu nicmat Allahi, nicmada Ilahay haddaad doontaan inaad tirisaan, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Wasadaqa rabbuna. See loo koobi karaa? Hadda adiga indhaad iska wadataa, indhaha wax ku aragtid, waad ku soo dhalatay, waa iska wadataa, waxay yihiin aada ulama socotid yani. Laakiin nin baad maqlaysaa 30 sano uu indhaha baranayay, nin dhakhtara 30 sano muxuu baranayay indhaha, welina kama gungaarinoo weli buxuudtii iyo tacliintii u socota. Hashaas il waxay ka kooban tahay iyo see u shaqaysa iyo cudurrada ku dhacay iyo si loo daaweeyo, sida loo kaneeyo, inta fiilo ka baxda ee maskaxda tagtay, waxaasoo ku mashquulsay 30 sano, 40 sano, weli kama gungaarin. Waa adigana waa iska wadata. Hadda isha uun haddii laga sheekeey marka laa tuxsuuha, maqalka haddii laga sheekeeyo kaba daranba. Laa ilaaha ila Allah. Sixada iyo caafimaadka biyad illaah. Wain tacuduu nicmat Allahi, maxaad tirin, xaggee tirinaysa? Bal meelun ka qabo. Ma abuuritaankaaga horaad ka hadli adoon jirin kan ku ahaysiiyey? Ma berigaad janiin yar ahayd calooshooyada ku jirtay ee uu raashinka kuu soo mariyey xarig, yani mindhicirka hooyada ka soo baxa oo xuduntaada taga oo halkaa quud kuu keena? Mise maalintii aad ka soo baxday xarigga la gooyey ee Ilaahay uusan kugu halaynin raashinkii reerku karsadeen, bariiskii, baastadii iyo alaabtii iyo mooskii kugu halayn, ee caano hooyada kaaga keenay, aadan horay shaqo ugu lahayn, adugu kawana warhayn, la gadan karin, meel laga keeni karin? Kulli dadka dhan hadda isku waafaqeen, gaalada iyo muslimka, waxaa leeyahay caanaha hooyada wax ka fiican ma jiro. Berigii hore intay waxoogay dhaheen islaantu markay dhasho, naagtu markay dhashay aysan horumarka adduunka ka harine ha iska tagto oo ilmaha masaasaad iyo waxa la siiyo, bay markii dambe waxay ogaadeen in ilmaha masaasaadka lagu koriyey ay wax noqdeen oo taag daraadeen oo si kasta u xumaadeen. Kadib waxaa la yidhi maya, dib ha loo soo noqdo, ilmihii hala nuujiyo, nuujiska wax ka fiican. Soo saas halkan idinma dhahan? Ma dhahan mise ma dhahan? May dhahan. Wax la mida hooyada caanaheeda male, Ilaahay baa ugu talagalay. Marka taasaad ka sheekaysaa adoo taag daran oo ilka aan lahayn oo waxaad cunto aan jirin, maalintii aad caloosha hooyada ka soo baxday, allihii aan cid kale kugu halaynin, rabbigaagii kugu tarbiyeeyey ee caanaha ku siiyey ee sida loogula soo baxa ku baray ee shay-an fa shay-an maalinba waxbaa kuu siyaadayey, kan ku tarbiyeyna waa Allah rabbulcaalamiin. Cudurro badan kaa badbaadiyey, meelo badan oo halisa kaa badbaadiyey, ku soo koriyey. Allahu akbar. Ilaa yowmina haada nicmadiisa aad ku jirto, ma nicmadaasaad ka sheekayn mise waxaad ka sheekayn kartaa cuntada markaad weynaatay ee ilka uu kuu soo saaray? Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Hadda ilkuhu ma aada ilka maad lahayn markaad dhalatay, laakiin way kugu barmajaasnaayeen. Barmaja ma taqaanin? Barmaja program miya? Program waktigaas marka la gaara ilkaa kuu soo baxaya. Waa ilkuhu waa wax aan marka hore jirka hilib ma aha, seed ma aha, xataa laf ma aha rasmi ah, laakiin laftay u egyihiin, yani wax ugu dhow laftaa jira, laakiin laf ma aha, wax kale xagay ka soo baxeen? Yaa keenay? Waa min Allah. Yaa qaybaha qayb maaragtay wax ridqa oo wax raashinka buda ka dhiga iyo wax lagu goosto oo thanaaya, kuwaana waxbay kuu goynayaan. Ilkahaaga dhan hadday wada gowso noqdaan cuntada ma cuni kartid, maada cuni karteen. Marka qayb wax lagu gooyo oo foolash iyo alaabtan la yidhaah, Qayb maaragtay mudac lahoo sida micidoo kale lagu dagaalamo, qayb waxa ridqa oo maaragtay ayuu u kala sameeyey. Kan sameeyey waxaasoo dhan waa Allah, rabbuk aladii rabbaak, waxaasoo nicama ku siiyey. Ka bacdina raashinkaad cuni lahayd cidna kuguma dhiibin, isagaa ku siiyey. Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan maanta hal xabo beriisa ma samayn karaan, hal xabo badara ma samayn karaan, qamadi yar ma samayn karaan, digir yar ma samayn karaan, tufaax iyo fawaakih ma samayn karaan, kabasho yaroo caanaa ma samayn karaan. Kulli waxaasoo dhan waa min Allah walaysa min gayr illah. Dharka aad xidhan tahay waa min Allah. Dhulkuu geed ka soo saaray, cuntuu kaa siiyey. Geed kaluu soo saaray, dhar buu kaa siiyey. Geed kaluu soo saaray, daawuu kaa siiyey. Geed kaluu soo saarayoo khashab iyo miisas iyo qoryo iyo alaabtanuu ka dhigay. Fa kulluhu min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah walaysa min gayr illah. Ilaahay hayrkiisa waxba kama ahan. Cirkuu biyo ka soo dejiyey, biyahaas marka mar bay soo degeen, cirkuu ka soo dejiyey mogta. Haddii insaanka weelal badan ma haystaan, Ilahay wuxuu yidhi weelashaas weelal waaweyn ood meel ku dhigataan ma heli kartaan, soo maha? Anaa idin kaydinaya, dhulka hoostiisaa lagugu kaydiyey, halkaasay kugu jiraan baa leeyahy. Waanzalnaa min asamaa'i maa faaskannaahu fi lard, faaskannaahu fi lard wa ina calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Bacdeen biyo meeshaan inay ku jiraan oo xoogay inaad qodo oo biyihii lagu kaydiyey aad la soo baxdo, yaa dadka u sheegay? Allah baa u sheegay, cid kale uma sheegin. Huwa aladii alhamahum. Meeshaan xoogay yar qoda, biyo macaan oo udgoon oo filtaraysan oo fiican macaan baad ugu tegaysaan. Actaahum Allah walaysa gayru Allah. Annaas laa yashkuruun. Ilahay marka waxaasoo dhan laisku soo daro wuxuu yidhaha ina Allaha ilaahay laduu fadlin, fadli iyo dheeraad iyo gallad iyo nicmo cala annaasi dadka, walaakina akthara annaas dadka intiisa badan laa yashkuruun, uma mahadnaqaan Ilaahay, shukran ma dhahan. Caanihii berigii hooyadaa lagu siiyey ee aad ka nuugaysay, markaad yar weynaatay waa lagaa gooy, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi caano kalean kugu bedelay, waxba ha ka xumaanin, caano kale ayaa lagu siinaya. Oo xaggee kaaga soo saaray? Xoolaha. Xoolaha caanaha laga liso laba maadoo labadaba nijaase ah ayaa Ilahay ka soo dhex saaraa, wuuna kuu sheegay si aad ugu mahadnaqdo. Wa qaliilun man yashkur. Ilahay muxuu yidhi? Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaa, min bayni farthin wadamin, uus iyo dhiig dhexdooda, labanan caano, khaalisan laga barax tiray oo laga sifeeyey dhiig iyo uuska, saa'iqan lishaaribiin. Hadda caano markaa cabaysa uus iyo dhiig ma kaga soo uraa? Kagama soo ura. Ayib, hadda dowladahan oo caalam alawal iska dhaaf, kuweenna caalamka saddexaad aan nahay, kuwiinan caalamka alawal oo warshado badan samaystay, wax samaystay, dhiig iyo uus isku dhex geeyaan, caano ma ka soo saari karaan? Waa kan ani waa idiin sheegay, idinkama qarin. Iyaga Pepsiga iyo Coca-Colada way ka qariyeen dadka, umay sheegin. Pepsiga, Coca-Colada xataa meelahaas Soomaaliya, Burco iyo Bulo Burde iyo dhulkaas iyo meel kuwa Pepsiga iyo Coca-Colada budaa loo geeyaa, waxay ka kooban tahay lama yaqaan, leanna haddii la yaqaano shirkadii weyneyd aa khasaaraysa. Ilahay kaama qarin, wuxuu ku yidhi anigu caanaha waxaan ka sameeyey dhiig iyo uus baan ka soo dhex saaray, adi orado ka soo dhex saaro. Tastatiic? Ma tastatiic. Laakiin imise litraa Ilahay caanaha maalintii dadka siiyaa? Waxa Ilaahay ku mahadnaqayo iska yeli. Malabkan aad u macaaneed aragteen yaa sameeyey? Shinni baa Ilaahay u diray, Ilaahay baa ilhaamiyey. Waxaasoo dhan adaa lagugu dhaqaalaynaya. Markuu Rabbigeena leeyahy wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waa adigaa lagugu dhaqaalaynaya, adiga yaa bani aadam. Shinnidaas waxay u shaqaynayso waa adiga maslaxadaada, iyadu ma oga, laakiin warkaa ma hayso.
Walle inayna warkaa hayn, adiga dartaana u shaqaynayn, ma oga, laakiin Allah ku ilhaamiyey. Waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wamin alshajari wamima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraat. Thamaraadka o dhan baa Ilahay u fasaxay. Dadka qaarkii waxay ku leeyihiin xataa haddii geed sun ah ay iyadu cunto, shinnidu cunto, malabkeedu daawo un waaye, leanna geedahoo dhanba fasaxay u qabtaa. Min kulli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula. Waddadii loo mari lahaana Allah u taysiiriyey. Nin sheekhoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi shinnidu markay foofto oy midhaha soo cunayso, gurigeeda ma soo gaari karto oo soo garan maysa, meelo fogfog bay tegaysa. Marka kuwo kale ayaa loogu talagaloo loo sameeyey oo waxay u dirayaan laasilki, yani ishaaraat laasilkiya, ishaaraad oo aan silig lahayn, wire lahayn, oo anteenadoo kale maaragta. Kuwaasna anteenay leeyihiin, anteenaday kusoo qabsanayaan ilaa gurigii ay ku yimaadaan kuwa xagga aaday foofo. Faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu, mid cad, mid madow, mid kada, fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaas, ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun, wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo rabbigeen inaan ku jeclaano lirububiyatihi. Ha u cibaadaysanin, cibaadadaadii ka ahaanin qasab, yani waa inaan tukada, haddii kale naar baa ligeynaya. Waa fiican tahay naar inaad ka baqdo oo cadaabka Ilahay ka baqdo, salaada aad u tukato waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa ka fiican adoo baqdinta Ilahay kugu jirto in kalgacayl iyo maxaba rabbiga ay kugu jirto oo aad tidhaahid: nacam yaa rabbi, aniga waxaan hortaada u istaagay oo aan salaadaada u soo ajiibay laanna adigaa abuuray, anuu jirin, adaa ii nicmeeyey, caafimaadka aan kugu hortaagnahay adiga i siiyey. In badan oo aniga ilamida ma istaagi karaan, adaa ka qaaday aniga, laakiin waxaad isiisay inaan ku hor istaago. In badan oo aniga ila mid ah ma rukuuci karaan, rukuucdii baad i waafajisay, sujuuddii baad i waafajisay. Lilahi alxamdu walmina. Haakada tashkuru Allah. Kaana Allahu qaadiran, Ilaahay waxaa awooday inuu lafahaagoo dhan hal laf ka dhigo. Hal laf haddii lagaa dhigi lahaa ka waran oo aan laablaab lahayn? Hadda waxaad leedahay baa layidhi 360 mifsal oo lafa oo isku tarkiib ah oo isku rakrakiban oo fawaasil Ilaahay u sameeyey oo maada lasija oo isxoqitaanka iyo xanuunka ka ilaalinaya Ilaahay u sameeyey subxaanahu jala jalaaluh. Hadduu Ilaahay uuna kuu samayn lahayn fawaasishaas sidaas u laalaabmaysa, hadda faraha soo ma aragti? Farahayga ma ujeedaa? Kamerada soo ma aragto? Waa kaas. Taas laab wey, tan waa laab, tan kale laab kale wey, tii kale saas usii laabmaysaa. Sheekh wuxuu yidhi waa kaa, mar haddaad doonto farihii basaad bay ku noqonaysaa, waad fidinaysaa, xoog bay yeelanaysaa. Haddaad soo yar koobto bakeeraad wax ku cabtay kuu noqonaysaa. Haddaad aad u soo qabato feeraad wax ku dishay kuu noqonaysaa. Wa kulluhaa min Allah walaysa min gayr illah. Marmarka qaarkiis dad xanuunka ku dhaca, yani maadada lafahaas ayaa dhammaanaysa, jilbahoo kale u badan tahay. Marmar lafahan kalena way gashaa cudurro saasa. Xanuun haddii in yar u dhaqaajiyo waa xanuunsanaysa, aan lafihii baa isxoqaya. Marka intaas oo lafo oo jirhkaaga ku rakiban oo tarkiibkaas leh, kan kuu sameey kee waayo? Allah. Marka markaad rukuucayso, aad sujuudayso, aad atixiyaadka fadhiisanayso, ha ka ahaato kalgacayl rabbiga aad ku mahadnaqayso, ad leedahay: nacam yaa rabbi, waad igu leedahay inaan kuugu mahadnaqo, adaa waxaasoo nicma i siiyey inaan marna istaago, marna rukuuco, marna wejigayga dhulka kuu dhigo, marna aan fadhiisto tashahud adab ay ku jirto iyo ixtiraam iyo taqdiir maqaamkaaga aan weynaynayo, anigoo kalimaad waaweyn oo cadiima oo anigu aana keeni karin adigu aad i bartay ku hadlaya. Leanna markaad altaxiyaatu lilahi ama altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah markaad leedahay, ama siiqadii kale altaxiyaatu lilahi aad leedahay, waxaad rabtaa inaad salaam la timaado, laakiin Ilaahay jala jala salaatu duca waa Ilahay ma u ducaynay? Ilahay uma ducaynaysa, huwa cindahu kulli shay.
Marka waxaad leedahay ataxiyaadkii iyo salaantii iyo dayibaadkii wixii o dhan adaaba iskale Ilaahay, laakiin waxaan salaamayaa rasuulkii xabiibka ahaa eed ii soo dirtay ee bisababihi aan kugu bartay Rabbiyow. Marka waxaan leeyahay assalaamu calayka rasuulow, dushaada nabadgelya ha ahaato, waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka bacdina isiloobi maayo aniga iyo walaalahayo, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illah alsaalixiin, assalaamu calayna wacalaa cibaadi. Waa ta hadda walaalkiin ka hadlaya oo lahaa isjacaylka walaalaha. Salaada dhexdeeda isjacaylka walaalaha ku jiraan, leanna markaad ducaynaysay naftaada keliya maad dhihin iyo aabbaha iyo hooyada, adi waxaad tidhi assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, addoommada Ilaahay saalixiinta ee walaalahay kulligoodna salaam dushooda ha ahaato. Marka kuma suubato inaad salaadiina aad ugu dhex ducayso, bannaankiina aad kula dagaalanto hadhow marka salaada laga baxo, ma fiicna. Hadday kaa dhab tahay tuxibu akhaak lilah caza wajal. Fahaakada cibaadadaada inay noqoto xuban fi illaah, Ilaahay jacaylaad jeceshahay inay noqoto, karamkiisa iyo ixsaankiisa, xataa dadka dhexdiisa tacaamulka aad walaalaha la tacaamulayso, jacaylka iyo maxabada aad la jeclaanayso, Ilaahay dartiisa inay kuu noqoto, iyo aakhira inaad xusuusato. Nin baa wuxuu ahaa musrif dembiile ah oo dembi badan, macaasida isagii Ilaahay ka dhaxaysa waa badan tahay, laakiin maalqabeen buu ahaa, dadkuu dayn siin jiray. Sheekhan oo kale Yuusuf aa imaana, deyn baan rabaa, hoos ka qaado. Sheekh Cabdilkariim intaasaan rabaa, mise aad deynta kama qaadatid, muhim haddaad iska qaado. Wahaakada sheekh fulaan qaado. Kii alle kii deyn weydiista ma dhahayo ma isiin doonaa iyo ma siin doonaya, horuu ka siinaya. Deymihiisa markuu soo guranayana dhallinyarada u shaqaysa wuxuu ku odhanayaa markaad u tagtaan qofka aan deynta ku leeyahay hadduu maalqabeen yaho haysto iska bixin karo iga soo qaada, laakiin qowl fudud kula hadla, ha ku adkaynina, yani qowl fudud kula hadla. Hadduu laakiin mucsir yahay uusan iska gudi karin, iska dhaafa, cafiya. Maxaa yeelay waxaan Ilaahay anna ka rajaynayaa inuu yowmalqiyaama iska kay cafiyo. Saasuu odhan jiray. Ninkii waa dhintay, Ilaahay buu hortegay. Yowmalqiyaamo weli lama gaadhin, laakiin sheekadiisa Ilahay waa noo soo hormariyey si annaga wax lanoo baro. Nabigaa nooga sheekeeyey addoonkii nooca ahaa waa la keenay, Ilahay baa loo hor keenay. Ilahay wuxuu yidhi addoonkaygow waan kuu nicmeeyey soo maaha, wax badan baan ku sii ahaa, maxaad qabatay? Ilaahay waxaan qabtay ma jiro, addoon musrifaan ahaa, laakiin maal baad isiiso dadkaan dayn siin jiray. Markaasaan waxaan ku odhan jiray dhallinyarada tayaasaruu maca almuusiri watajaawazuu cani almucsiri lacala Allaha an yatajaawaza cana. Midka mucsirka ah waxba haysanin iska cafiyo, iska daaya, Ilaahay inuu iska cafiyo ayaan rajaynaynaa. Saas markuu yidhi Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi naxnu wlaa bihada minka tajaawazuu can cabdii waadkhiluuhu aljanna. Annaga ayaa sifadaas iyada ah kaaga awleysan, karan baad sheegatay, annaga kaa kariimsan soo maaha. Addoonkaygan musrifka ahee dembiilaha iska dhaafa, orodoo jannada gal ayaa Ilaahay yidhi. Subxaana Allah, ka warrama marka, soo arrin fiican maaha? Haye, yaa dayn laga qabaa hadda? Ninkoo saaxiib baan nahay oo Masri ah, dhalinyarada imaam masjid waaye. Marka waa dadka xoogay lacagta meel iska dhigto waa laga dedeynsan jiray oo dadkana u deymiya, waa fiican yahay. Ana dedeymin jiray marmarka qaarkiis iyo waxa. Marka waxay odhan jiray marmarka qaarkiisa xadiidkan na soo maraya mugta, waxay odhan jiray yaa sheekh arjuuk xadiidkan ha igu akhrin. Maxaa yeelay xadiidkan haddaad igu akhrida buu odhan jiray lacag badana iga lumaysa, lacagtii lacag badan baa laga qaba haddaa xadiidkan maqlo. Xadiisyada kale iyo akhri, laakiin kan ha igu akhrin odhan jiray. Anigana waaban u kasi jiray, waa ku dul akhriyi jiray. Lacala Allah an yatajaawaza cana. Idinkuna saas yeela oo dadka daynta iska bixin waaya iska xafiya. Oo markaad cafinayso waxaad leedahay lacala Allah an yatajaawaza canii yowma alqiyaama, dembiye badan baan leeyahayoo halis badan baan ku jiraaye, waxaa laga yaabaa maalintaas aan baahanahay in Ilaahay i badbaadiyo oo iska kii cafiye, anna waan iska cafiyey. Bal ka warrama haddaan sidaa dhahno, yaa diyaara inu hadda wax iska cafiye oo deen laga qabaa? Lacala Allah yatajaawaz cana. Allahuma acfu cana ya kariim, Allahuma acfu cana ya kariim, allahuma acfu cana ya kariim. Ya marka waxaan ka wadaa, ikhwaani, towfiiqda Allahna waafajiyo. Insaanka yuxib Allah, ahama shay an yuxib Allah. Ida axbabta Allah khalaas, kulu shayin fi dunya takuun ayib, shay kasta adduunyada ku fiicnaanaysa, saciid baad noqonaysa, sacaadat addunya walaakhira Ilahay ku siinaya. Dadka maanta waxay la'yihiin oy la walwalayaan oo dhibaatada ay hayso, Allahu akbar. Aniga xataa waan la yaabaa, waxaa la yidhi waddamadan meelahan hadda dadku waddamada dadku waddamada gaalada ay yidhaahaan gaala waddamo male, Ilaah baa iskale. Meeshaan ay ku nool yihiin waxaa lagu leeyahay dadku walwalka ka badan oo wareerkaa ku dhaca oo muxuu ahaa magacaad ku sheegi jirteen, stress baa ku dhaca oo kada waa iska sheekaysanaya, waa walwalaya, waxay ka walwalayaan male. Wa xaqa lahum dalik, lianna meesha qofka uu ka dego ee tuma'niinada uu ka helo, istiraaxada uu ka helo, waa qalbiga. Qalbigana raaxo kale male oo aan ahayn xubullah, dikrullah. Waxay la mid tahay adigoo indhaha, indhuhu waxay ku raaxaystaan bay leeyihiin. Indhaha maxay ku raaxaystaan? Waxaa quruxsan, yani geedaha quruxsan, ma kasta waxyaalaha qurquruxda badan oo dhan maxaa ku raaxaysta? Indhaha ku raaxaysta. Shaygan waa qurux badan yahay, baabuurkan waa qurux badan yahay, geedkan waa qurux badan yahay. Ha hadihi ladat lbasar. Laakiin dhaguhu shaqo kuma leh, dhaguhu shaqo kuma leh. Dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan, raaxay leeyihin iyaguna, oo aswaadda macmacaan maaragtay, waxyaalo badan oo aswaad macaan oo lanoo ogol yahay inaan dhegaysano, Qur'aanka oo kale ayaa jira, iyo waxyaalo oo nafta waa la jeclaysiiyey, muustikada iyo heesaha iyo waxaas iyo, laakiin sharciyan waa lanaga mamnuucay, laakiin dhagahay raaxa u yihiin oo macaan u yihiin, indhaha shaqo kuma leh. Walidaalika qofka indhoolaha ah yani hees waa dhegaysan karaa ama wax wanaagsan wuu dhegaysan karaa, baynamaa kan oo yani dhagoolaha ah waxyaalo qurqurux badan wuu daawan karaa. Wakadalik binisba lixaasati sham, yani xaasat sham waxaa loo jeedaa waxaad wax ku ursanayso. Maxaa raaxa u ah? Waxyaalaha ududgoon, barafuunka iyo catarka iyo barafuunka adduunka maanta ugu qaalisan haddii lagu keeno oo aad afka ku shubata, ka waran, ya ma fiican yahay? Barafuunka ugu qaalisan adduunka haddii la keeno, bariiska lagugu daro, ka waran, meel cune cuni maysa. Lee? Leanna meeshii laga raaxaysanaya ma aha tan. Meel baa lagu raaxaystaa, waa xaasat sham, udgoonka waay, laakiin dhadhanka macaan kaluu leeyahay, xalwad iyo alaab kale fiicanna lagu yuu ku raaxaystaa, laakiin kan shaqa kuma le, soo ma? Waxaan waxaasoo sheekaa uga dan leeyahay, tawfiiqda Allahna waafajiyey. Waxaan taa uga dan leeyahay, qalbiguna wuxuu ku raaxaystaa Ilaahay sameeyey. Qulubtoo dhan waa hada, qalbiga Jabaanka iyo kuwa Shiinaha iyo kuwa Jarmalka iyo kuwa Finlandiga iyo kuwa Suweydi iyo Amriiki, kulli qalb alinsaan, qalb alinsaan wuxuu ku raaxaystuu leeyahay. Waa maxay? Waa xub ullah, waa dikrullah. Hadduu waayo ma raaxaysan karo. Marka dadka waxay isku dayayaan inay qalbigii ugu raaxeeyaan maladaadkii kale, ladat alfarji wa ladat albatni iyo wax la cunay iyo wax la daawaday iyo wax qalbiga inay ku dejiyaan, kuma degaayo marka, leanna wuxuu la mid yahay barafuunka afka lagu shubtoo kale. Barafuun af ku shubatay waxbuu kuu faa'ideyn? Waxba kuu faa'ideyn maa. Nafsa shay, lianna Ilaahay wuu kulmiyey, wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluub oo dhani, quluub oo dhan lama kala reebin, quluubtu waxay ku degtaa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay hadday weyso ma degayso. Dikriga Ilahay goormuu macaan yahay? Markaad Rabbigaa jeceshahay. Markaad Rabbigaa jeclaato, dikrigiisaa kuu macaanaanaysa. Alimaam Alxasan Albasri wuxuu yidhi: saddex meelood macaan ka daydaya, saddex meelood macaan ka daydaya. Haddaad heshaan waa arrin wanaagsan, haddaad weydaan haddii albaabku idinka xiran yahay. Tafaqadu alxalaawata fi thalaathati mawaatin, fain wajadtumuuha wailaa falbaabu muqlaq. Albaabku waa idinka xiran yahay. Kow, tafaqadu alxalaawata fi dikri illah, dikriga Ilaahay macaan ka daydaya. Dikriga Ilahay ma ku macaansanaysaa intaad meel fadhiisato? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, ama Qur'aan aad akhriday, ma ku macaansanaysaa?
Salaada markaad ku jirtana macaan ma helaysaa? Waa mawdinka labaad. Mawdinka saddexaadna tilaawat alqur'aan wuu kala saaray. Tilaawat alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa iyo dikriga iyo salaada, saddexdaa meelood macaan ha laga daydayo yidhi. Haddii la helo waa ka, haddii la waayo dee albaabka waa kaa xiran yahay. Albaab hadduu xiran yahayna soo in la gargaraac maaha. Gargaraaciddana waa juhdi iyo dadaal. Juhdi iyo dadaal la imo, naftaada la dagaalan, isbar rabbigaa inaad barato ood jeclaato, Ilaahay weydiiso. Ilaah waxaa tidhaa anigu kuma xusi karo, qalbigayguna yani kuma siin karo ilaa haddaad ii idanta maahine. Ee Ilaahu ii idan. Ducada waxaa ka mid a allaahuma adan lii fii dikrik, Ilaahu dikrigaaga ii idan. Hadduusan Ilaahay kuu idmin ma xusi kartid rabbigaa. Idan lii fii dikrik. Dad baa Ilaahay u idmay oo carabkaan ka qaadeen dikriga Ilaahay oo qalbigoodu maca Allah caza wajal. Yani haddii dikriga Ilahay wax yar ay ka maqan yihiin waxay dareemayaan waxsha iyo ma garanaysaa arrin aan fiicnayn bay dareemayaan. Dadkaasoo kale Ilahay inuu kaa dhigo ka mid, yani Ilaahay ka bari. Yani Ilaahay lagama baryo keliya ma garanaysaa xoole iyo lacag iyo kada, waxaad ka baridaa waxa ka weyn nicmat aliimaan wa nicmat alhidaaya wa nicmat alsalaa. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Arrinta kale waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa waxay tanay laha la socotaaye ciyaalka qur'aanka. Qur-aanka Ilahay waa waxa ugu weyn oo waa kalaamullah caza wajal. Qur-aanka wax ka weynna male. Asbaabta ugu sahlan ee ciyaalka qur'aanka ay ku baranayaan, horta qur-aanka hala jeclaysiiyo. Ma aha un dhaqan un iska soo kaxay dugsi keen waa maca salaama, ma aha. Ilmahan jeclaysiin qur-aanka muxuu yahay u sheeg. Qur-aanka waa kalaamullah. Allah waa kuma? Waa kan caanaha ku siiyey, waa ka cuntada ku siiyey, waa ka caafimaadka ku siiyey, waa ka aragtida ku siiyey, waa ka maqalka ku siiyey. Way kala garanayaan. Waxaa tira dad badan oo indho lahayn baa jira, adiga yaa indhaha yaa ku siiyey? Allah. Allihii indhaha ku siiyey kalaamkiisa waa inaad barataa, hadalkiisa waa inaad barataa. Maqalka yaa ku siiyey? Allah. Yaa socod ku siiyey? Allah. Yaa caafimaad. Haakada bihada alusluub oo basiit ah oo sahal ah oo iska mayshuura ayaan ciyaalka qur-aanka horta kow ku jeclaysiinayna. Aaniyan waxaan dareensiinaynaa qiimaha qur-aanka uu leeyahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam mar asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, kiinee baa jecel inuu tago meel butxaan la yidhaha ama caqiiq, waa meel geela lagu kala gadan jiray, geela suuq geela lagu gato waaye, maalintii usbuucii maalin. Yaa jecel intiina meesha fadhida inuu suuqaa tago oo ka soo helo hal weyn oo kurus weyn leh, hal kurus weyn leh oo qurux badan, isaga oo lacag la-aan ku soo qaatay, cidnana aan maaragtay dembi ka gelin, raximna soo goyn? Kullunaa nuxibu dalika ya rasuul Allah bay dhaheen, waan wada jecel lahay. Marka wuxuu yidhi axadkiin inuu masjid ka tago, falaan yaqduwa axadukum ila almasjidi fayatacallam aayatan min kitaab illah khayrun lahu min naaqatin kawma, wa aayataani khayrun min naaqatayn, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wacadaduhuna min cadadihin. Hal aayad baa waxay ka fiican tahay hal geel, labana labay ka fiican yihiin, saddexna saddex, afarna afar. Laakiin hadda geela saas uma jeclin, booskeeda baabuur baa ku jirta. Nin sheekh wuxuu yidhi booskeeda baabuur inaan gelinno waa noo bannaan tahay. Xadiidka ma taxriifinayno, walaakin waa qiyaas, waa uga qiyaas qaadanayno. Waxaan leenahay inaad yaa jecel meeshaan intuu ka tago meel dhow, xaafaddaas waa fog tahay tii oo ka nimid kuskus, meel meelahan agtiina suuq meeshaan intuu tago baabuurta lagu iibiyo, baabuur hadda wakaaladda ka soo baxay oo cusub oo bacdiisii wata oo Mercedes ah inuu iska soo helo isagoo dembi galin, keebaa jecel meeshiina fadhiya? Ma jecesha adiga? Adigana ma jeceshahay? Kullu ma jeceshihin? Haddaba inaad masaajidka tagto ood hal aayad oo kitaabullahi aad soo barato baa kaaga khayr badan baabuur cusub oo Mercedes ah. Laba aayadna laba Mercedes bay ka khayr badan yihiin, saddex aayadoodna saddex bay ka fiican yihiin, afar aayadoodna afar bay ka fiican yihiin, 1000 aayadoodna 1000 Mercedes oo cusub oo hadda wakaaladda ka soo baxay ka fiican yihiin. Shaki la-aan wey. Markaa taas ogaato qur-aanka waa jeclaanaysa, waa baranaysa, ilmahana saasaad u sheegaysa. Ayaga Mercedes kama jecla ciyaalka, laakiin baaskiil iyo alaab kale iyo iPad iyo waxaas u sheeg, waxaa tiraa hal aayad baa ka fiican.
Ood soo barateen. Wahaakada faqis. Taa waa mid. Tan labaad, alasl fi lmushkila waxa waaye arrimihii aan ka hadlaynay oo dareenka nicamka Ilaahay ah iyo aakhiro wanaagga yaalla. Jannada kama sheekaysano, nicamka yaalla kama sheekaysano. Anigu waxaan xusuustaa berigaan yareereen jannada lanooga sheekayn jiray, wallahi. Markaasaan jannada jeclaan jirnay, jannada iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeeda iyo waxaasaa laga sheekeynaya. Moogta idraagka qofka iyo dareenkiisa intuu la egyahay. Marka marmarsaan jannada uga sheekeynayna waxaan leenahay, Ilaah maa iska dhimana hadda si aan jannada u galno. Waa iska yarayn mugta annagoo yareen. Marka jannada lagaaga sheekeeyo oo barwaaqadeeda lagaaga sheekeeyo oo webi caano ah iyo webi malab ah iyo webi khamri ah iyo guryo qurqurux badan oo Ilaahay dahab ka sameeyey oo dhayman, maaragtay, dhulka qaruurax oo kale, quruuraxa dhulka wada dhayman yahay, oo wax alla waxaad doonaysa aad helayso, oo wada quruxsan yihiin, oo wiilasha jannada galaa quruxsan yihiin, oo gabdhaha xuurucaynta quruxdooda hal xaba hadday timaado adduunka oo dhan ku fidnoobayo, oo gabadha wanaagsane jannada markay gasho iyadana Ilaahay sidaasoo kale ka dhigayo. Weliba Nebigu uu sii caddeeyey, wuxuu yidhi iska dhaaf iyada ee masarka ama mandiilka madaxa u saaran ee jannada yaal haddii adduunka la keeno, lacagta adduunka joogoo dhanna la isu keeno ma goyn karaan. Khayrun min addunya wama wala nasiifuha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Udgoonkana wuxuu yidhi tin tinteeda ka mid a hadday dhulka kusoo dhacdo, udgoon baa mashriq iyo maqrib isqabsan lahaa. Maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa kalaam saxa. Waa marka jannada looga sheekeeyo ilmaha jannada maxaad ku helaysaa? Bikalaam illah, bilqur'aan alcadiim ayaa darajaat alculaa fi ljanna aad ku helaysaa. Faalaslu huwa adacwa ila Allah. Ama dadka waaweyn ha noqdaan ama dadka yareer ha noqdaan, dacwaan u baahannahay, jeclaysiin aakhiraan u baahannahay, takhwiif min cadaab illahi baan u baahannahay, xubullaahi inaan ka sheekayno hadiyo goor baan u baahannahay. Arrintaa iyada ana waa arrin kulli looga baahan yahay, rag iyo dumar, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo dad waaweyn, kulli addacwa ila Allah, addacwa ila Allah dhexdeenna inaanu isku dadaalno. Addacwa ila Allah dadka aad la joogtaan ee waddankooda aad joogtaan, iyagana dacwo Ilaahay u fidiya oo diinta Ilaahay jeclaysiiya. Soomaad garan? Oo haddaad heshaan dad iyaga ka mid ah oo maaragtay hidaaye ama hanuun daydayaya, kaalmo u noqda oo markiiba usoo duma. Ha odhanin bisha soo socota kaale, hadda mashquul baan ahay. Markaasba qabadsiya islaamka oo khayrka waafaji, Allahna waafajiya insha Allah. Aakhir shay insha Allah ikhwaani, yani khusuusan lilummahaat sayidaat atayibaat, waxaan kula dardaarmayaa insha Allah, Ilaahay khayr badan buu idin waafajiyey. Gabadha muslimadda ah ee xijaab xidhan ee waddankan joogta ha u xirato xijaabka lidacwo ila Allah. Wax weyn waa wax aad iyo aad u weyn. Anigu waxaan qabaa hadday ixtisaabto oo ajir tirsato way ka fadli badan tahay tan waddamada muslimiinta ku xijaabatay. Maxaa yeelay halkan bii'adii oo dhan baa ka soo horjeeda, khalqiga waddankan deganaa oo dhan baa yani si kale u arka. Wamaca dalika Ilaahay dartiis inay u xirato. Dhaqan ma aha, iyo gabdho kalaa ku arkaya ma aha, iyo saaxiibadaaba xijaab bay xirayin ma aha. La, lilaahi tacaala, lilaahi tacaala. Ilaahay baa xijaabka ku faray sidaa. Kadalika sidoo kale ilmahana qur'aanka lagu tarbiyayo, caqiidada islaamka ahna looga sheekeeyo, caqiidada dadka waddankan jooga asal u ahaydna oo kiristanka la yidhaahna looga sheekeeyo. Laanna in badan oo ka mida waxaa laga yaaba inaysan ogeyn man huwa Ciisa calayhi salaam. Ciise muxuu yahay? Iyaga Jesus dhahaan, man huwa? Waa Cabdullah, waa addoon Ilaahay buu ahaa. Mushkilada xaggay ka dhacday? Ilaahay baa abuuray, wuxuu ku abuuray aabbala'aan. Gabadhii Maryamo ahayd ee barakaysnayd ee khayrka qabtay ee sidiiqada ahayd baa Ilaahay caloosheeda ku abuuray nin iyadoon arkin. Kayf say ku dhacday? Ilaahay kayfa lama dhaho, qaadir calaa kulli shay. Idaa araada shayan hadduu doono yaquulu lahu kun, ahaw buu ahaya, fayakuun, horuu ka ahane. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka mushkiladu halkaasay ka dhacday. Qolaa marka caabuday oo tiri waaba ilaahba wiilkan yar. Kuwa kale waxay dhaheen maya, Ilaahay baa dhalay. Ilaah waxba ma dhalo. Allah lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka inaad ku saamowdaan lama rabo.
Dadka haddaad iska dhex jooga inaad mar hadhow u qaadataanba ayagana diin inay haystaan saxa ama idinkole diin saxa, maya maya, ma jirto. Diin saxa ma haystaan, diin saxa ma haystaan. Ma aha macnaha dadka la dagaalan kuma lihi, laakiin adiga ka caqiida waa in aad caqiidaysan tahay in hum calaa dalaal, inay baadi ku sugan yihiin. Maxaa yeelay mushkilada xaggee ka taagan tahay? Rabbigaagii aad rumaysnayd bay khali ka fahansan yihiin. Waa khata. Ilahay waxba ma dhalin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Mushkiladuna halkaasay ka timi. Ilaahay baa abuuray ilmo aan aabba lahayn. Say ku dhacdaa aabba ilmo aan lahayn? Dee in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Soo Aadam ba Ilaahay ma abuuray biduuni abin walaa um? Ayib, waa idinku dheerayaan u malaynayaa. Intaas inta ka dambaysana haddii walaalkan wuxuu yidhi ha lagu daro in la isjeclaado oo walaalo la ahaado oo la iskaalmaysto. Asaasiyaat addiin bay ka mid tahay. Ilaahay muxuu jala jalaaluhu muxuu salaadaha iyo masaajidada uu noo faray inaan masaajidada aan nimaadno? Idaa nuudiya lisalaati maxaa loo yidhi? Maxaa lanoo faray inaanu masjid isugu nimaadno? Waa inaan isjeclaano oo kala warhayno oo kan buu kala ogaado oo hebel muxuu iman waaye, waa jirnay, hala soo booqdo. Taasana waa ilaa nin walba gurigaaga isaga tugo waa la odhan karay, qof walba guriga isaga tugo waa la dhihi karay. Masaajidada waxaa loo yimaadaa in la isku jeclaado, walaalo la ahaado, kalgacayl iyo maxaba ay jirto. Waciid shadiida ka yimid, waciid shadiida ayaa wuxuu ka yimid laba walaalo ah oo Ilaahay walaaleeyey oo dhexdooda shaxnaa uu jiro iyo baqdaa uu jiro. Waciid adag baa ka yimid. Haddaa adigu aakhiro wax ka rajaynayso, aakhira ha iska hadlayn, lanna waxaa la yidhi acmaasha Ilaahay yowma alkhamiis, yowma alithnain walkhamiis Ilaahay baa loo bandhigaa subxaanah jala jalaaluh. Marka Ilaahay raxmaddiisa waasic weeye, qof kastoo muslim uu iskaga dembi dhaafaa, ikfir lahum. Laakiin labada qalbigooda shaxnaa iyo baqdaa ka dhexeeyo waxaa la odhanayaa kuwan dib u dhig, kuwan soo ma aha, dib ha loo dhigo arrintooda, dib ha looga dhigo ilaa ay ka heshiiyaan. Adigu dib baad kusii jiraysaa weligaaba, acmaashaadii baaba khatar gelaysaba. Marka saas awgeed, khusuusan waddamadan qurbadeed joogtaan, itixaadkiina iyo kulankiina iyo walaaltinimadiina waa inay ka siyaadsanaataa waddamadii shishe ee waddamadaas qolooyinkaas islaamka, waddamadaas muslimiinta iyo meelaha iyo yani markay waxay ka bateen oo iska dacdacsadeen oo khilaafaad iyo firaq iyo jamaacaad iyo wax kala tegay iyo wax idinka taa yana idin saameyn. Antum ukhuwa fillah, waa inaad is urursataan, aad isu tagtaan oo aad isxigsataan dad kale oo dhan ba aad maaragtay. Soomaalidana cudurka ay qabaan oo khaaska u sii ahoo alqabaliya wa bani fulaan wa bani cilaan waa cudur iska jiro oo waa iska dhib badan tahay si loo daaweey, laakiin iska daaweyn bidiinillah ku daaweyn. Oo mujtamacan aad joogtaan iyo meeshan aad isugu timaadeen ha ku kala tegina qabiil. Hada laa khayra fiih, laa khayra fiih. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay dee waxaa dadka waxaa ugu fiicnaan lahaa Soomaali baan u malaynaya, soo ma? Hadduu qabiil faa'iido leeyahay, Soomaali baa darajada weyn rambar war caala ah. Soomaali hadda waxaan u malaynaya caalam thalith xataa ma aha, dunida saddexaad xataa waa kasii hooseysa, soo ma? Maba la tirsadaba wallahi. Hadda meelahan joogno Carabta iyo meelaha iyo markay meelaha isugu yimaadaan, yacni almathala suu markay rabaan inay sheegaan Soomaaliya ay sheegaan tilmaanta xun markay doonayaan mathala suu waxay dhahaan Soomaaliya oo kale rabtaa inaad ka dhigtaan, Soomaaliya oo kale, arrinta Suuriya oo kale, ka Soomaaliya kale laga dhigay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن وأسعدنا به، واغفر لنا به ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح لنا في ذرياتنا. ربنا تجاوز عنا إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهد الشباب والشابات، واهد الرجال والنساء، واهد العلماء والعامة، واهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وسلم. جزاكم الله خير.